Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magaalada Jabuuti uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayey sanad guurada sagaalaad ee aas-aaska Macadka Heritage, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, madax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Macadka Heritage ku ammaanay kaalinta cilmi baarista iyo doodaha wax dhisaya ee quseeya dalka iyo guud ahaan gobolka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele doorkiisa nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan qiimaha leh ee laisku dhaafsanayay fikradaha, aaraada kala duwan iyo isasixitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Fikirkiinana waa dhegaysanaynaa, commentigiinana waa dhegaysanaynaa. Waxaa halkan ka soo baxana, anigoo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wixii faa'iido leh waad igu ogtihiin inaan ka qaato hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Sidoo kale waxaan rabaa cawada inta halkan fadhida oo Soomaalida ah iyo inta maqanba in laiscafiyo, horena loo socdo, dalkana uu galo doorasho xor iyo xalaal ah hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan kaloo rabaa halkan caawa inaan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabkaan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxweynahooda qaaliga ah, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maahan keliya madaxweynaha dowladda Jabuuti, waa aabbaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qofkaanan bini aadamka u mahad celin, Alla uma mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo dowladda aan maanta haysanno ee Soomaaliyeed uu u yahay aasaasihii dowladda Soomaaliyeed ee maanta aynu haysanno. Marka waa uga mahad celinayaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.